Hallow, salaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Fardowsa Axmed Biime, walaala bawaran.
Yani.
Walaala, waa warbaahinta Aljasiira News.
Haye.
Marka waxaanu doonaynaa khadka telefoonka inaan kugu wareysano. Hadda khadka si toosaad ugu jirtaa, maadaama aad walaalatihiin gabadha Sacdiye Axmed Biime. Bal waxaad nooga warantaa muddo intee leeg bay xanuunsanaysay inantani?
7 sano iyo xanuunsaneed.
7 sanay xanuunsanaysay?
Waa 7 sano iyo noo waale noo xanuunsanaysa walaalo.
Marka halkee ayay joogtay? Ma Boosaaso? Halkay ku sugnayd?
Boosaaso.
Goorma ayay aaday dhinaca iyo Xamar?
Hadda kolba waxay naga maqan tahay hadda 2 bilood bay Xamar naga maqan tahay.
Intaa ay maqnayd wax waran miyaad idinku ka hayseen, miyaad la socoteen mise waa la aydeen?
May, waa la marka hore waan weynay meelay aadi waan garan weynay, iyadaana soo wacday. Kadib waxaana soo wacay wiil dhimaashadeeda oo gabadh eedadii dhasha qaba oo hadda guriga ee hadda joogto oo lagu haya. Wiilkaasa wuxuu yiri gurigayga joogtaa, ana ila joogtaa, ila nooshaa. Iyadoo kolba meesha ku nool un baan ogeyno. Haddana waxaan maqlaynaa Facebooka sawiradaas iyo waxaa la kala wadwado, waama la yaabnay.
Sidee ayay idinla noqotay markii baraha bulshada lagu baahiyey ee la yidhi nin bay irbad ku mudday? Arrintaas say idinla noqotay idinka, dadkuna ay u haysteen qof miyir qaba?
Annagu Annagu waan la yaabnay, macnaha gabadheen inagu cudurkuma aan ogeyn, qof caafimaad qaba oo maasha Allah baan ku ogeyn oo aan dee cudurkaa la sheegayay gabadheen anagu ma aysan qabin. Gabadheena inay iska waalida dhaqanta ay tahay waan ku ogeyn xanuunka annaga.
Maadaama oo ay gabarh tahay oo sawiradeeda lagu baahiyey baraha bulshada, inankii ay falka u geysatayna aan sawiradiisa la baahin, arrinkaa idinku saa u aragtaan?
Arrinkaa dee arrin muxuu qaldan inuu yahay waan macnihi saasaan ugu muuqanaa, saasaan ugu jeednaa.
Maxaad ka codsanaysaan dowladda Soomaaliya?
Dowladda Soomaaliya gabadha ee dee sharafteeda ay baabi'iyeen baan waxaan dhihi lahayn gabadha sharafteeda siday ugu soo noqon lahayd waa in xalkeeda la galaa.
Ma la xidhiidheen? Waxaa jira Soomaaliya urura xuquuqul insaanka u dooda, ururada iyaga ma la xidhiidheen?
Haa, waa la xiriireen, waa la xiriirnay.
Maxaad sidaad u aragtaan booliskii xidhay? Muddo intee leeg ayay xidhnayd?
Kolba maalintii annaga aan Facebooka ku arkaynay waxay xirnayd muddo 3 beri ah, aan annaga ka warhayn.
Ma la socotaa markii hore ee inanka irbadda ku mudday cid aqoon u lahayd may jirin, waxa la waa gabadha idhis qabtaa, sidee lagu aqoonsaday oo lagu soo daayay walaal?
Gabadha de iyadaa ma laha hadashay, dee ciidanka la hadashay oo haddana dee annagana halkaan aan ka hadalnay oo wiilal rag baa halka aaday, gabadhii daktarkaa la wada geeyey, wiilkii gabadhi waa la wada baaray, gabadhina ma qabto, wiilkana ma qabo. Hadaysan gabadha qabin, hadaltinimada wiilka cirbada ku talaalaysa waa maxay? Ilaan qofka markuu cudurka isaga qabo wuu qof ku talaali karaa.
Sidaad u aragtaan maadaama oo inankii aan sawiradiisa la baahin, iyaduna ay ahayd qof xanuunsanaysa, lagu baahiyey baraha bulshada oo aan inankiina sawiradiisa la baahin, sideed u aragtaan idinku arrinkaa?
Waana arrinta arrin xun baan u aragnaa.
Maxaa Shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya, ku dhegeysanaya iyo dowladda Soomaaliya maxaa ka codsanaysaan iyo ururada xuquuqul insaankaba?
Waana ku xumaanay. Islaamka waxaan ka codsanaynaa in labadaa qof iyo dhakhtarkii iyo kii la hor istaajiyo, wiilkii la hor keeno oo dhakhtarkii baaray la hor keeno, haysto labada qofood. Ujeedadu u ahay qofku saa u mariyo oo u eedeysto wuxuu keenay. Waan doonaynaa in baahinta lasoo hor istaajiyo, la wareysto.
Oo sawirihiisa aan aragno annagu, qalqalkiisana la tuso, uu isaga u faxsharo, gabadha u faxsharo in loo faxsharo baan ka codsanaynaa xaquuq bini-aadanka.
Ma la xidhiidheen maxkamadda ama dawladda iyo booliska arrinkaa? Ma lala xidhiidhay oo ma la xidhiidheen?
Annagu hadda ka baxa Xamar cidna, annaga Muqdisho cidna nagama joogto familiyadeena. Annagu reer Puntland baan nahay, Boosaasaan degannahay, guryo ku leenahay. Haddaan Boosaaso oo dhan iyadoo laba jirkii Sacdiye Siciid tahay oo magaalada ay u dhalatay, naag wadani ah oo Puntland ah inay tahay, cid aanan garanayna ma jirto.
Walaalo, waa si wanaagsan. Taasina waxay ahayd Fardowse Axmed Biime oo khadka telefoonka noogu warramaysay oo ay walaala yihiin gabadhii dhowaanahan lagu baahiyey baraha bulshada ee Sacdiye Axmed Biime. Walaala, aad baanu kaaga mahad celinaynaa, aad baan kugu mahad celinaa warbaahinta Jasiira, aad baan kugu mahad celinaynaa.
Marka waxaan la yaabeynaa, waxaan la yaabanahay gabdho waaweyn oo guurdoon.